Waagoo mucaaradka lahayn wuxuu dhihi jiray Farmaajo markuu la hadla, wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliya, nololaa ka dambayso Villa Soomaaliya. Madaxweyne hadda waxaan leenahay Villa Soomaaliya nolol ah ka dambayso. Qofa wuxuu ku leeyahay waxaan ka bilaabaynaa qof iyo cod. Haye, noo bilow he. Maxaa hadda dhacday marka? In dadkii jidka laga qafaasho oo la dilaba isdoora. Dadka hadda waxay taagan yahay xoogaan uu ku diiwaangeliye, maba xumee iyo wad sheekada hadhowda xoog maan ku codayna. Haddani madaxweynaha wuxuu rabaa doorasho la dhici karo, ilaa wuxuu og yahay inuu taas soo baxaynin. Haddii la rabo madaxweynaha wax laga sheegin, xaafadiisuu joogaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu nagu wareeri doorasho qof iyo coda. Aadaa u rabnaa qof iyo cod, laakiin midaa idiin sheega, reer Minneapolis, Soomaalida joogta keliya, idinka keligiin haddii la yidhaahdo Soomaalida community-ga qof doorta, ma dooran kartiin? Hool intaa iskugu timaadiin ma dooran kartiin? Lacagaa haysatiin, shaqaa haysatiin, ammaana haysatiin, maxaa inka hortaagan? Ma dooratiin? Markaasaa mid oo quutulyoonka u gooyey, mid oo bariiska la, mid ammaan meelow 10 isbaara ka mara la, waxaa leeyahay qof iyo codaa loo qabanaa. War qof iyo cod waa culture, waa thaqaafa. Hadda adiga sharciga Maraykanka ku qasba, laakiin carwa kaas hool soo galay Soomaalidiina qof doorta, qof iyo cod ku doorta, maxaa inka hortaagan? Ma baahnidiin, ammaan laan ima hayso. Because shaqo badanay u baahan tahay in lasoo berbeergaray, u baahan tahay in lasoo diyaariyo. Waa in la arkaa hoggaan marka hore caadila oo dadka usoo, because waxaa la aaminsan yahay doorasho haddii la qabto qofka maamula inuu ku shubanaa. Intiina hadda waxaa aaminsan tihi haddii la yahay hoolkaa doorasho laga qabana, inteena maamulaysa inaa ku shubanayna aaminsan tihiin. Laakiin doorashada Maraykanka subaxiyaa la kaastigaraynaa, fiidkii bannaankay taallaa. Say ku timid hee? Saas limay ka bilaabatay. Say ku timid hee? Say ku timid? Waa in gadaal loo noqdaa. Waxaana la yidhaahdaa sideedaba qofka meeshuu taagan yahay ma aqoon karo hadduusa aqoonin meeshuu ka yimid. Meesha uu taagan yahay, meesha u socdana ma aqoon karo hadduusa aqoonin meesha uu taagan yahay. Taas waa zamanka iyo history isugu xiran yihiin. Qofa wuxuu ku leeyahay waxaan ka bilaabaynaa qof iyo cod. Haye, noo bilow he. Maxaa hadda dhacday marka? In dadkii jidka laga qafaasho oo la dilaba isdoora. Dadka hadda waxay taagan yahay xoogaan uu ku diiwaangeliye, maba xumee iyo wad sheekada hadhowda xoog maan ku codayna haddani. Macnii caqli darrada intaas la eg. Dhib kale ma jiro. Madaxweynihii Ilaahay amarkiis meesha galo, wixii uu soo xasuusanaa baarlamaankii, doorashadii dhibkeedii, meesha inuu iska joogo rabaa. Midba marka wuxuu noo soo ikhtiraaxaa. Mid wuxuu ku leeyahay dastuurkan bedelaa, dastuurkan bedela. Haye, baarlamaanka inuu madaxweynaha doortaan ka bedela. Maxaa u bedela? Dadka inay toos u doortaan. Okay, war fiican waaye, dadka inay toos u doortaan maba xumaba, Soomaali dhanna waa rabtaa, laakiin kayf se how? Intee la maraa? Jidka la maraa intuu ku yaallaa? Because doorashada baarlamaanka laba arrinay leedahay. Labo, xildhibaanka waa loo yeeraa, hebel hebel halkaasuu tegaa, sanduuquu ku ridaa, dadka hortooda. Idinkoo xataa meeshaan joogaa live uga fiirsatiin, lama dhici karo. Madaxweynaha wuxuu rabaa doorasho la dhici karo, ilaa wuxuu og yahay inuu taas soo baxaynin. Midda labaad maxaa waaye? Baarlamaanka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waa laki badan yahay. Madaxweyne xil ka tagoo la soo celiyo waaye, laakiin madaxweyne kursi fadhiya uguma celin. Madaxweyne kursiga fadhiya uguma laabin, mar labaad ma siinin. Wuxuu ogyahay marka baarlamaanka inuu mar labaad madaxweynaha soo celinaynin. Odaygii isagoo kusii joogana waa rabaa. Waagoo mucaaradka lahayn wuxuu dhihi jiray Farmaajo markuu la hadla, wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliya, nololaa ka dambayso Villa Soomaaliya. Madaxweyne hadda waxaan leenahay Villa Soomaaliya nolol ah ka dambayso. Asaa iska leh quote-kaas, aniga ma lihi walaa, asaa iska leh, Xasheeqa iska leh, villada nololaa ka dambayso. I'm quoting him. Waxyaalaha quote badan leeyahay madaxweynaha adinka waa aragteen oo aad u macaan. Madaxweynaha wax laga sheegaa hanba taaganahayba. Madaxweynaha wax laga sheegaa, haddaan wax laga sheegaynin gurigiisuu joogaa. Waa sahlan tahay. Haddii la rabo madaxweynaha wax laga sheegin, xaafadiisuu joogaa. Hadduu asaga xukunka soo doonto, waa la xagxaganaa, waa la dhaliilaa, waxaa laga sheegaa, waa la soo dejinaa, mimbarkaa laga soo dejinaa, waa wax kastaa laga sheegaa. Waxuu qaldoo dhan waa la sheegaa. Hadduu gabadhiisa wax siiyo, hadduu wiilkiisa wax siiyo, hadduu naagihiisa qandaraas siiyo, hadduu walaalihiis siiyo, hadduu qolo kale siiyo, waa la sheegaa. Ha dhibsanina. Aniga haddaan tago, Ilaah ii qoro, iga sheega.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan.
Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.